Shirkan jaraa'id sida wadajirka maanta ay ugu qabteen Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, wasiirka warfaafinta Daawud Aweys iyo madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa shirkooda jaraa'id waxay kaga hadleen halkay marayaan howlgallada lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab iyo waxyaabay u qabsoomay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada howlgalka ATMIS ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen magaalada Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi uu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayn weeraro ay kusoo qaadaan, balse uu sheegay laga hortagay, halkaasna lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado, insha Allah. Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan khawaarijta Shabaab halkaasi lagu dilay. Wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Sida aad ku arki doontaan qoraalka warbixinta ee toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa jiray howlgallo kale oo lagu beegsaday khawaariijta oo ka dhacay deegaano kala duwan, khasaarena loogu geystay. Sidoo kale garsoorka iyo sharciga ayaa lala teegsaday dembiilayaasha khawaariijta iyadoo la raacayo sharciyada inoo degsan iyo qawaaniinta caalamiga ah.
Sidoo kale madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliya ay halkaasi ay ka wadaan magaalada Beledul Amiin howlgallo lagula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya uu sheegay in guulo laga gaaray dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wafiicante. I wish to begin by saluting the bravery of ATMIS and the SNA soldiers who have captured the Bulo Marer forward operation bases from Al-Shabaab terrorists. The capture of this FOB will allow the civilian population in the town and the surrounding areas to continue with their normal business while allowing for the free movement of people and goods between Bulo Marer and nearby population center. This is the occasion and opportunity for us to mention that there were casualty, but I want to ensure that the propaganda of Khawarij Shabab doesn't have anything to do with the reality on the ground. Neither the people who lost their life in this operation, nor those who have been injured. And I would like to take this opportunity on behalf of the African Union chairperson, the entire ATMIS family, and on my own behalf to wish and extend my heartfelt condolences to the brave men and women who paid the ultimate price for peace and in Somalia during the attack by the terrorist Al-Khawarij. I pray for quick recovery of those injured. I have visited the injured who are receiving treatment at our level 2 hospital in Mogadishu as well as those in Nairobi. They are all in stable conditions. Last week, the Somali National Security Advisor, Hussein Sheikh, and I myself went to the HQ of the European Union in Brussels, Belgium, at the invitation of the European Union. We had the opportunity to hold fruitful discussion with the European Union on a range of issues, including the transitions process. While in Brussels, we also held a couple of meetings with representatives of ATMIS troops contributing countries as well as representatives of the A3. I wish to reaffirm our commitment to implementing the transfer of security responsibilities to the Somali security forces in line with the Somali Transition Plan and the relevant UN Security Council resolutions. In this regard, ATMIS has finalized plans to commence the drawdown of 2,000 troops Which must be done by the end of this month. I therefore wish to reassure all stakeholders that ATMIS is ready to exit Somalia smoothly by 31st December 2024.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay inuu bilowday wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxayna dowladdu ay shaacisay inay la wareegtay deegaano iyo degmooyin horey ugu sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.